Weli sheekadan ma maqashay? Shacbaan markay dhalato kunaa dhimato, kunaa dhalato, kunaa guursato, kunaa taajir noqoto, kunaa faqriso, kunaa xoolo hesho, kunaa baaba ku dhacaa, kunaa waddankoodii dadkooda ka tagaan, kunaa dadkooda u imaadaan, kunaa dadkoodii waayaan, kunaa saas ah, kunaa kada ah. Ma maqashay? Mise maadan maqlinoo waa iska fadhisaayo waxaa tahay ruux qabardaar ah oo akhbaarta adduunyada ka socotaba aan ka warhaynin? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Waxaan rabaa inaan ku dul istaago qodobyo ay muhiim tahay ama arrimo ay muhiim tahay inay shacabka ogaadaan, sababtoo ah shacabka maanta waxaa lagu dhex faafiyey afkaaro khaldan. Waa laga yaabaa inay dhowr mar kaa hor imaadaan ama WhatsAppyada laiskugu diro ama dadyowga ma garanaysaayo aad maanta laiskugu dhex share gareeyo, la dhaho markay Shacbaan dhalato, Shacbaan kada waaye, Shacbaan macnihi waxay ka dhigayaan Shacbaanba inay tahay bisha qadarka ama leylatul xukmi ama maarata ama leylatul xukmi, maxaan dhihi lahaa, shahrul xukmi camal. Shahrul xukmi haddaadan fahmin, waxaa laga wadaa Shacbaan markay tamthiilinayaan ama Shacbaanba ay ka sheekeynayaan, waxay ka dhigayaan adduunkan waxa ka dhacayo, dhibaato ha noqoto, kheyr ha noqdo, roob ha noqdo, oolaad ha noqoto, wax walba oo maskaxdaada ay kusoo dhici karto macnihi yaa adduunka marka Ilaahay ka qadaraya Shacbaan ay ka dhigaan dadka. Marka waxaa laga yaabaa adig inaadan maqlin, waa macquul, sababtoo ah waa macquul inaadan maqlin oo warka aan maanta kuu sheegayo oo kow kuu yahay ama aad tahay qof qabardaar ah. Waxaan rabaa insha Allah inaan ku dul istaago arrimahaas dadka ku dhex faafay iyo maxaa ka xaqiiqa ah arrinkan, mise waa arrin sax ah mise arrin sax ma ahan. Insha Allah hadduu ajalkaa kusoo gaaro, muhiim uu ku yahay inaad wax badan ka ogaato. Shacbaan markay ay dhalato ma shahrul xukmi miya, oo marka la xukminayay inta naarta galayso, inta jannada galayso, inta taajirayso, inta faqrinayso, inta ma garanaysaayo oolaada dhalayso, inta oolaada weynayso, inta ma garanaysaayo familkoodii ciddoodii inay ka tagaan oo meelo kala tagaan miya mise? Insha Allahu qodobyada aan rabo insha Allah inaan ku dul istaago muuqaalkayga ayaa kan kow ka ah. Baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum. Aragtidiina commentiga kusoo qora, muhiimay ii tahay aragtidiina inaad ii soo qortaan, sababtoo ah wixii aragtidiina ah haddii arrimaha noocan oo kale wax ka qabtid waa ii soo qori kartaa. Meesha iga daawanaysaan waa kanalka YouTube-ka ee Baabul Cilmi. Cimri dheer iyo caafimaad Rabbi Allaha idin siiyo. Ninaa wuxuu yidhi mugtahay, hadalba kama gaariye hadalka ii boobsiiyo, hadalba kama gaariye hadalka ii boobsiiyo. Dadka waa saas maanta. Insha Allah waxaan marka bilaabi doonaa barnaamijka. Insha Allah adigana igu dhiirgeli inaad like garayso, insha Allah walaalaha u dirto si ay u ogaadaan shacabkeena iyo dadkeena. Aad ayaa u mahadsantihiin. Awalan, Shacbaan waa bil runtii cajaa'ib ah, sababtaa Shacbaan waxay u dhexaysaa Rajab iyo Ramadaan ay u dhexaysaa, Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexaysaa, dhexday ku jirtaa. Hore muuqaalada hore waxaan usoo tilmaamay inuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, waa shahri ama bil ay dadka qaflad ay kaga jiraan ama aysan fahansanin. Saa warkay u fahantid. Waayahay, Shacbaan marka maadaama ay bilba noocaas tahay oo bil dadka qaflad ay ku jiraan ay tahay, mar walba marka dadka lagama waayo dad barabugaanto iyo been daldalaan lagama waayo. Casrigaa hore hadda ma arkin, laakiin xilliga hore waxaa aad u faafi jiray afkaar ah: Shacbaan ma dhalatay? Haa, kunaa naar la geynaa, kunaa janno la geynaa, kunaa cadaab la geynaa, kunaa taajir noqonayso, kunaa maarata waxaa noqonayso xoolo yeelanayso, kunaa fakrinayso, kunaa kada ka dhacayso, kunaa saana, kunaa kada ah, kunaa kada ah. Waxaasaa dadka lagu daldali jiray. Dadka caamatu naaska ama dadka cilmiga aan lahayn way iska aamini jireen, sababtoo ah runay u maleeyaan. Waxaan sheegaya kuna dhaa saas saas. Markaasaa.
Marka qofka wuxuu leeyahay Shacbaanaa dhalatay, haddii Shacbaan dhalatay wallahi, marka waxayba ka dhigeenbo inay tahay leylatulxukm ama leylatulxukmi maahan ee afkayga shahrulxukmi, shahrulxukmi oo kale ay ka dhigeen. Dadka qaarkoodna waxayba daldalaanba ay sheegaan hadday Shacbaan dhalato ay 15 Shacbaan gaartabo, ayadaaba waxaa weeya ama kala bar ay gaartay waxaa dhacaan. Marka arrimahaas waa arrimo sar iyo baar aan lahayn waaye, macnihii arrin oo sunno ku soo arooray. Ilaan wax marka anaga noola sheego miqyaasaa jiro, shareecada maxay ka qabtaa, rasuulku muxuu ka dhahay, culummada maxay ka dhaheen, kitaabku muxuu ka qabaa. Haddii intaa laga waayo inaad isku daaliso ama madaxa iska xanuuniso ama aa isxiiqiso amaba isdaaliso maba ahanbo, because ma taagno. Sababtay usan u taagnin because of wax ihtimaam ah ama wax oo ma ah waxaas noocaas waa war kala kuteen ah, waa war ma garanaysaayo la yiri dee qiila waqaala weligeeday jirta, saanaa dhaceyso tanaa waaye kababa ila dhaho weligeed weligeed laheed way jirta. Marka waa war noocaas oo kale ah. Marka waa war aan sar iyo baarba aan lahayn. Shacbaan fadaa'isheeda rasuulkaa tilmaamay sala Allahu alay wasalam, wuxuu ahaa bisha ugu soom badnaa. Wuxuu tilmaamay inay tahay bil dadka khaafiliin ay ka yihiin. Waxay ka horeysaa Ramadaanay ka horeysaa. Waxaa Ilaahay loo gudbiyaa acmaasha saalixaadka ah iyo acmaasha ibni aadanka sameeyan, saalixaadka wagayri saalixaada loo gudbiyaa. Ilaahayna tabaaraka watacaala addoomankiisa waxa ay geysteen baa Ilaahay subxaana watacaala u sarifaa, qaarna waa uu ka dhaafaa. Marka Shacbaan markay dhalato Ilaahay dembiga addoomankiisa waa dhaafaa jala wacala. Soo raxmaan ahaa, raxiim ahaa, maalik ahaa, quduus ahaa, haddana waa uu dhaafaya Ilaahay jala wacala subxaana watacaala. Taana waa fadliga Ilaahay subxaana watacaala. Ama laakiin waxyaabahan dadka ama ahlubidca ama dadka aan diinta ku shaqo lahayn amaba diinta ka been sheegaan ama dadka u been sheegaan, warkaas war sar iyo raad iyo baar iyo meel uu ka imaaday oo jirto ma jirtaan absolutely. Ilaahay Ramadaan hana gaarsiiyo subxaana watacaala, Shacbaanna Ilaahay tabaaraka watacaala hana waafajiyo khayrka, sharta iyo balaayadana Ilaahay naga badbaadiyo. Bisha noo dhalan doonto oo maarata tanna Allah noogu dhigo bil barwaaqa khayr ah, tan Ramadaanna Allah noogu dhigo bil dee aan guulo iyo nolosheena aan gaarno, waxyaabo badan riyooyinkeena xaqiijina Ilaahay noogu yeelo. Walaalaha dhibaataysana dhibaatada Allah ka dulqaado. Meel kasta dunida ka joogtaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga aad tihiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.